Boqortooyada Midowday ee UK ayaa shaacisay in afar dal oo kale oo ay ku jiraan saddex dal oo Carab ah lagu dari doono liiska dalalka aan dadkooda loo ogolayn inay u safraan sababo la xidhiidha cudurka koroonaha. Dadka ka socda Cumaan, Qatar iyo Soomaaliya ayaa loo diidayaa inay galaan UK laga bilaabo Jimcihii shalay. Dadka haysta baasaboorada Ingiriiska ama Irishka ama kuwa xaqa u leh inay muddo dheeriya sii joogaan Boqortooyada Midowday waa in laga dhaafi doonaa, laakiin waxa ay ku qasbanaan doonaan inay hoteel karantiin u ahaadaan 10 maalmood markay yimaadaan dalka. Tani waxay gacan ka geysan doontaa yareynta halista noocyada cusub ee COVID-19, kuwa markii ugu horeysay lagu ogaaday Koonfur Afrika iyo Baraasiil ee soo gala Ingiriiska, ayaa lagu yiri warkaasi kasoo baxay dalka UK. Itoobiya ayaa sidoo kalena lagu daray liiska casaanka ah Isniintii, halka Portugal iyo Mauritiusna laga saaray. Tallaabooyinkan cusub ayaa dhaqan galaya 4ta galabnimo ee Jimcihii shalay toole. Waxyaabaha cusub ee lagu daray liiskan ayaa ka dhigan in afar dowladood oo Carab ah ay haatan ku jiraan liiska casaanka ah ee Ingiriisku mamnuucay: Cumaan, Qatar, Soomaaliya iyo Imaaraadka oo lagu daray liiskaasi bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Toddoba gantaal ayaa Isniintii lala beegsaday saldhig martigeliya ciidamada Mareykanka oo ku yaala waqooyiga Baqdaad, sida ay sheegeen ilo wareedda amni. Waa wareeggii ugu dambeeyey weeraro isdaba joog ah oo Washington si joogta uga eedeynayso kooxo la xidhiidha dalka Iiraan. Weerarkan xalay lagu qaaday saldhigga Albalad ayaan sababin wax khasaare nafeed ah ama waxyeelo gaadhay saldhigga, sida uu sheegay sarkaal amni oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Shan ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay xaafadda u dhow saldhigga, sida uu sheegay sarkaalkaas oo intaasi ku daray in dhammaan toddobada gantaale laga soo tuuray xaafadda ku taala gobolka Dayla ee deriska la ah Baqdaad kuna yaala bariga saldhigga. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas. Waxaa toddobaadyadii tagay jiray weeraro noocan oo kale ah oo lala beegsaday saldhigyo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ee Ciraaq. 3dii Maaj qandaraasle Mareykan ah ayaa lagu dilay weerarkaas oo kale ah oo lagu qaaday saldhigga Al Ain Al Asad ee galbeedka Ciraaq. Weerarkaas ayaa yimid toddobaadun kadib markii ciidamada Mareykanku ay duqeeyeen bakhaar hubka lagu kaydiyo oo ku yaala Syria. Weerarkaas oo dhacay 25kii February ayuu madaxweyne Biden sheegay inuu digniin u yahay Iiraan.